Asalaamu calaykum asxaabta, ay kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay caawa Real Madrid Liverpool? Sorry baan leeyahay Liverpool, maxaa yeelay caawa kale Madridisku way soo bixi jireen, laakiin Jurgen Klopp ayaa Real Madrid qudhiisa u digay. Waxaan eegi doonaa warar ku aadan Itaaliyaankii sanadkan wacdarada ka dhigayaan Champions League, Haaland iyo Man City maxaa laga yiri, iyo warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saara ku channelka su'aal ku jiray, share iyo like nuska dirkana saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal, meel kastoo dunida ka joogtaano. Caawana waxaa 11-ka habeenimo la wada filayaa lugta ugu dambeysay ee wareega 16-ka Champions League, Napoli oo la ciyaaraysa nimanka Frankfurt, Real iyo Liverpool oo inuu ciyaari doona. Waxa weeyaan waa Benoni, waa Champions League, inkastoo ciyaarta Real Madrid Liverpool xoogaa natiijadu ay cali waraabay jirto, cali waraabay yani meel dheer ay jirtaa, yani gadaal magaal gadaashiisay jirtaa natiijada, yani natiijadu ma fududa, laakiin waa Benoni, waa Kamaldaari. Laakiin Jurgen Klopp ciyaarta caawa ka hor waa uu hadlay, waxaanu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu 3 isbuuc ka hor ayaan sheegay natiijadan hadda inaan caawa soo baxno inaysan sahlanayn, kulankii hore waana la dili," buu yiri, "balse waxaan idin caddaynayaa," wuri, "haddii ay jirto," yiri, 1% oo chance ah, chance yar hadduu jiro caawa kusoo bixi karnu le, waan isku daynaa, waa xabaan isku dayno wuri caawa si aan kusoo gudbino runtii. Ya xataa Jordan Henderson iyo Steven Bajcetic baa labadaba inay maqnaanayaan la sheegayaa. Henderson waxa weeyaan waxa uu ciyaarta u segayaa xanuunaad, canuga yarna dhaawac buu u segayaa baa leeyahay. Marka taa wata, laakiin ciyaartii lugtii hore iminku waxaa laga joogaa dhowr bil ku dhawaad baa laga joogaa. Liverpool waxaa iska bedelay kadib markaas Man United bay 7 ku garaaceen, haddase waxaa ka badisay kooxda Bournemouth. Xilli ciyaareedkoodu marka waa iska galab galab, waa maalinba si le weeyaan runtii. Balse ogow horyaalka Premier League lixaad bay ka joogaan, ogowna sideed guuldaro soo gaartay xilli ciyaareedkan, toddoba kamid waxay kusoo gaarayeen kulamada aweyga. Ayagu yani banaanka hadii aadan sanadkan ashkuma ahno, yani caawna xataa banaanka kusoo ciyaarayaan, Madrid guriyada ku ciyaarayaan. Laakiin taariikhda kulankan waxay leedahay way adag tahay caawa Liverpool inay soo gudubto, maxaa yeelay Madrid habeenkan oo kale waa habeenkeeda, sababtoo ah Real Madrid kulankii hore wax sii qabsatayba. Marka Real Madrid kulankii hore wax qabsatana, kulanka xiga gurigooda laguma reebi jirin. Tusaale ahaan oo kale Madrid ayaa wareega xiga u gudubtay 26 ka mid a 27-dii jeer Champions League ay Madrid lugta kuwaad kusoo adkaatay banaanka. Lugta labaad waxa weeyaan 27-daas ciyaarood 26 kamid way soo baxayeen, gurigooda kusoo baxayeen. Marka caawa kale xaaladu ash ma ahan. Real marka lugta kuwaad ay soo badiso, weliba ay banaanku soo badiso, waxay leedahay Bernabeu baaba anoo banaanku soo badi lagu reebay leedahay. Oguna Liverpool keliya waxay kamid tahay, laka ogaada, waxay kamid tahay mid kamid weeyaan kooxaha Ingiriiska taariikhda Real Madrid gurigooda kusoo garaacay tartanka Champions League bay kamid tahay. Balse ogow Real Madrid way ka adag tahay Liverpool waayadan, maxaa yeelay todobadii ciyaar ugu dambeeyay labadan oo ay Champions League ciyaareen, Real Madrid ayaa adkaatay lix jeer oo kamid a. Waliba ogow kulankii hore Liverpool shanta lagu dhufanayay waxay ahayd historiga markii ugu xumayd Liverpool taariikhda Champions League shan looga dhaliya. Xataa waxay ahayd markii ugu horeysay oo taariikhda la arkayo koox intay laba gool ku horumartay habeenka, haddana inta labada laga bareejeeyo saddex loogu bedelana way ahayd. Ogow habeenkaas shanta ay ku dhamaanaysa ciyaarta, Real Madrid sagaalkii shuud ay tuurtay unbay shan ku dhaliyaan. Macnaha habeenkaas kugama kugama kugamay ahaayeen ciddii oo la isaga gamayay, sida iyagu Man United ugu gamayeen camal. Ya ogowna Liverpool waa laga badiyey 19-kii ciyaarood soo banaan kusoo ciyaareen 10 jeer oo kamid ah tartamadoo dhan. Marka iyagu aweygu kuma roono. Marka Liverpool waxa weeyaan Klopp wuxuu leeyahay haddii ay xoogaa yar xataa chance uu jira caawa isku daynaa wuli runtii. Ya halka Madridna ay taariikhda hadlaysa leedahay caawa kale Madrid ma harto. Ancelotti wuxuu xaqiijiyay Benzema in caawa 100% fit uu yahay ciyaartan kadib markuu segay ciyaarta Espanyol. Marka waxa weeyaan isna waa ready baa leeyahay. Waana ogtahay ninkan waa ninkii lugtii hore soo dhaliyay laba gool. Ilaahay baa ku imtixaamay kooxaha Ingiriiska, waaba ku shuqulaynaya tan xagga lasoo dhaafay weligiiba. Talyaanigu caawa Napoli way ciyaareysaa. Haddii ay Napoli caawa soo gudubto Frankfurt reebaan, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo ay historyga wareegsa dhamaadkay gaaraan Napoli sanadkan. Taariikh waa isku jabsan, taariikh bay sameynayaan sanadkan. Waree Maradona wuxuu ku dhignaa Napoli, uu ku dhignaa Argentina, uu ku dhignaa Argentina. Markuu adduun u qaaday 86-dii kadib, Argentina koob ku guuleysan weysay. Ya adagu hadduu baxay oo geeriyooday, Argentina xataa ka harto waa iska dulqaaday. Hadda Napoli Champions League history u socotaa caawa, sideed dhamaad weligood maanu gaarin. Ya sidoo kalena waxay u socdaan horyaalka 33 sano kadib, isagu kadib Maradona inay qaadeen bay u socdaan. Marka waxa weeyaan balaa iska dulqaadeen runtii haysatay nimankaayo sanadkan aad bay u rooyihiin. Xalina waad ogeedeen Inter Milan oo Italian baa usoo gudubtay Champions League markii ugu horeysay wareegisa dhamaadka tan iyo 2011-kii. Waadna ogtahay Inter waxay kooxdii ugu dambeeyay Italiana oo ku guuleysatay Champions League 10-kii, berigii ninkii Mourinho uu watay kooxda ee raggii dhalinta yaraa, raggii halista badnaa ay joogeen, Samuel Eto'o iyo Sneijder iyo walle rag bay ahaayeen, ragga Zanetti iyo waka.
Waxay said xalay xataa markii ugu horeysay tan iyo 2056dii in labada Milan ay wada gaaraan wareegga siddeedaadka. Ilaa Milan markii hore Tottenham ay reebtay, kuwaana Porto ay reebeen. Labada Milan oo jooga wareegga siddeedaadkana waxa ay tahay markii ugu horeysay tan iyo 2056dii. Ugu beriyahaas Italia kooxoodu way kacsanaayeen runtii. Ya waxaana hadday Napoli soo baxdo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 2056dii in saddex kooxood Italiana ay yimaadaan wareegga siddeemaadka. Horey min laba labay u imaan jireen. 2006dii Milan Roma yimaaday wareegga siddeedda, 17da Juventus Roma yimaaday, hadda Inter Milan jooga. Haddii ay Napoli caawa soo saddexayso, waxay noqonaysaa waxaan dhicin tan iyo 2053 Italiana halkaas lagu arko. Waryaa kii Haaland ahaa xali waa shuquleeyay, waad aragteen xali dadkii oo dhan guryamahay oo yaaba, mucaaradka oo yaabana seexday. Cunugan balaa helo waa yaaqay, intee la geynaa cunugan yaaqay, lugaha maan ka goynaynaa inay qaarkood baa dhahay ee lugahaas ugu goynaysa ninka lugaha inuu ku ciyaara la rabaaye, lugaha la goy ma la dhin yaaqay. Waxa weeyaan xali mucaaradkii madaxa lagu dhuftay cunugii, waa ka yaabeen iyagoo guryamay seexdeen dhahayo war balaa helaan Ilaah naga qabto mooyaan, kan kanoo maalin kasta u fadhiyo looma noolaan karo. Reer Arsenal xitaa xal waxay waa yaabeen, waxay yidhahdeen war nimanku matoorka baa si fiican ugu kacbay xal yidhahdeen xal isagu ciyaareen. Haddii horyaalka Ingiriiska u ciyaaraan nimankan oo lagu faalis ma dhahay, laakiin horyaalka markay ciyaarayaan nimankan howl kale ku jira Ilaahay markiis. Horyaalka markay ciyaarayaan ma dadka taqaani ma ahanba oo xal saas u cadilay ma ahanba, galab galab waa markay horyaalka joogaan ciyaaruhu xataa ma go'aamin karaan, hal gool ay la liicayaan meelaha ama penalty iska gaadeen xilli dambaba. Xal waa dad ogtahay ninka ugu fiican ciyaarta in isaga la siinaad ogtahay, iyo xataa banooni inuu isagu qaadanayo, cid xal isagu ka fiicnid maanu lahayn. Waadna ogtahay ninkan banooni inuu gurigiisu qaato wuu jecel yahay. Wuxuu yidhi aniga waan jecla wuu leeyahay hadriga ciyaar kasta ka dhali kubaddana guriga u qaato waa jecla wuri, maxaa yeelay anigu wuxuu leeyahay waa sida gabadhaydii oo kale way uu yahay Haaland habeenka bahash markaan dhaliyo hadriga qaato sariirteedaan la tagaa wuri, micnaha gurigaan u qaataa sida gabadhaydii oo kale uu yahay wuu leeyahay runtii habeenka. Marka waa ka waatan xali sii qiyaasnay oo aan niri Haaland markii la bedelay isagoo Guardiola hadlay baa la arkay. Marka waxaan is niri oo aan xali ku qiyaasnay armuu dhahayaba waryaa Guardiola waxaad ii saaraysaa ood ii bedelaysaa inaan rikoorkaagi wiilkaagii hore Messi inaan jibiyo diidaysaa, ilaan Messi waxa uu ka dhaliyay Champions League 5 gool hal habeen, kana habeen uu Champions League 5 ka dhaliyay, laakiin ma jirin taariikhda Champions League nin hal habeen Champions League 6 ka dhaliyay ma jirin. Wiilku marka yaa waxaan isdhahnay armuu ku yiri Guardiola yaa warniyo maxaad ii saaraysaa mise waxaad ka yacni diidaysaa wiilkaaga hore korkiisa inaan dhaafo ayaad diidaysaa camal. Hadalkaas wataan qiyaasnay, laakiin Haaland baa ka hadlay. War maxaad u sheegtay baa la Guardiola. Haaland wuxuu yidhi yaa waxaan ku yiri leeyahay Pep Guardiola waxaan u sheegay markii uu ii bedelayay, waxaan ku yidhi warniyo waxaan jeclaa inaan laba hadri gaaro habeenkii, maxaad ii bedelaysa? Yani inaan gool lixaad dhalimaan rabay 6 gool gaaro, laakiin maxaan samayn karaa, wuu ii bedelay wuu leeyahay runtii. Anuu daacaddii wuri tartankan waan jeclahay, daacaddii Champions League waan jeclahay wuri, waxaan rabay wuu leeyahay xal inaan 6 gool dhaliyo runtii oo laba hadrig tuurta baan rabay wuu leeyahay, Pep i bedelay. Guardiola markii dambe wuxuu qiray inaanu ogeyn in Messi hadda ka hor Champions League inuu ilaabay, inuu Messi hadda ka hor Leverkusen 5 gool ka dhalin inuu ilaabay wuu sheegay runtii, oo taana waa taa. Laakiin Guardiola wuxuu sheegay wiilkan daacaddii cidna lama tartami karta wuu yiri, macnaha numberskiisa, numbers waa recordkiisa. Habeenku Haaland ciyaarayo uu ku dhibaya waxa weeyaan markaan ciyaaruhu ay socdaan waxbaan isu diyaariyaa, waxbaan habeeyaa. Ninkan 30 gool ku ogaa 32 sii maraa, haddana 30kii gool inaan tirtiray noqonaysaa 32da aan guuro. Maanta dhan Haaland markuu ciyaari marka waxay ku khasban tahay inaad iska sugto diyaariska markuu ciyaartu dhamaato kadib, maxaa yeelay maanta dhan wuu ku waalaya statikiiska saacad saacad isku bedelay. Marka Haaland ma ahan nooc ciyaartoy oo wixiisa lasii diyaari kara ma aha, sababtoo ah markuu hal dhaliyo waa sii bedela geedii labuu gayna, tii hore wax ma tar, tii labaadaa timaadayba maanta dhan. Marka waa ninka yani statikiisa bedelayaan elbrasi oo kale weeyaan. Marka Haaland nin caadi maahano ya. Marka ninkii dhihi jir Guardiola Messi ku waalna wuxuu hadda taagan yahay canuga numberskiisu cidna lama tartami karto, yani wuxuu sameynaya waa waxaan caadayn. Wuxuuna sheegay isagoo 22 sano jira yaa hadduu waxaan saan uu sameynayo kulahaa ninkan nolosha dambe waa lagu caajisa wuri, dhalintiisa goolasha waa lagu caajisa, macnaheed dadka yirahdaan kima dhaline meeqaas dhalin yaaqay shana in dadku ku caajisaan baan ka baqay Pep Guardiola runtii. Oo cunugu marka cunug ma ahan runtii, waa nin aad looga yaabay. Oo habeenku waa ka recordskii uu sameeyey in uu noqday xalay ciyaartooyga ugu horeeyay taariikhda Man City xilli ciyaareed 39 gool u dhaliya, ya inuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay Man City taariikhda Champions League 10 gool ugu dhaliya, inuu noqday daa'irka ugu dhaqsiyaha badnaa ama ugu yaraa xidig ugu dhaqsiyaha badnaa ama ugu daa'iraa ee taariikhda Champions League 30 gool dhaqsi ku gaara. Xataa wuxuu noqday ciyaartooyga saddexaad ee taariikhda Champions League 5 gool ka dhaliya. Erling Braut Haaland inaba caadi maahan oo cimadiisa lama haysan karo. Weliba seasonkan wuxuu haystaa marka laisku daro horyaalada Yurub, marka horyaalada marka laisku daro iyo Champions League waxa dhan marka laisku dardaro, ninkan wuxuu haystaa xagaan 43 gool, nin kusoo dhow ma laha.
Yacni kulkulahaanshiisa goolasha dhaliy, goolasha caawi wuxuu haystaa 43 gool. Messi ku xiga oo 84 haysta. Wara Messi waa shaqeyn, waa ka war beeraley waa iska leedin ood wax ma hayad leedin, wad leedin. Xagar waa ninka labaad ugu fiican Euro dhan marka Champions League iyo tartamadan la fiiriyo, 30 iyo waxa lagu leeyahay 4. Mbappe ku sii 32, Neymar iyo Salah 38. Waa ka kolley waa inaan caadi ahayn. Taageerayaasha qaar dad baa waxay lahaayeen markii Haaland Man City ay soo qaaday markii ugu dhexe ugu dambeeyay, markii Man City ku fuftay, ayay waxay qaarkood lahaayeen yaa Man City waxay fiican tahay la'aanta Haaland, laakiin xalay wuxuu muujiyey markuu isagu ciyaaraya fiican tahay. Midda kale, wiilkan xalay 30 taabasho ayuu ku dhaliyay 5 gool. Wiilkan hore uu hanjay, wuxuu yiri mataqaanaa, aniga rideedu waxay tahay, uu leeyahay, yaa markaan kubaddu taabto 5 jeer inaan 5 gool dhaliyo, taasoo wariyada ugu weyn Bruno weyn. Ninka marka maala yacni maantana Bruno inta taabanayo, dadku qaar waxay leeyihiin ninkan Bruno ma taabtabe, garoonka dhex taagan yahay. Ninkan wuxuu ku yidhi aniga targetka wuxuu yidhi haddaan 5 taabto kooxda inaan 5 gool u dhaliyaa, lugaamaanka goynaynaahe. Laakiin maadaama xalay uu rigooro dhaliyay ninka la yihahdo Haaland, xataa rigoorada soo lasku haystaa. Waxaa daacadda arkaysaa Man City xalay qaybtii hore waxa weeyaan Frimpong waa loogu hiliyay bay mucaaradku leeyihiin. Rigoorihii koowaad Man City loo dhigayay ee gacanta qofka kaga dhacdi lahay, mucaaradku aad buu u cambaareeyeen iyo falanqeeyaasha sida Alan Shearer oo kale aad buu arka u cambaareeyeen. Waxay leeyihiin waa rigooro jilcan bay, wax rigooro yacni rigooro aan ahayn baa loo dhigay. Xataa goolhaya Man City halis buu ku lahaa in aan riid la siinin markuu Timo Werner ka hor yimaaday. Xataa waxaad arkaysaa kubaddii uu Haaland labaad uu dhalay madax ku dhalay dabnu soo tuuraya. Xataa Haaland waxa weeyaan khalad waa looga dhigi karay baa leeyahay goolhayaha inuu yacni la falgalay. Marka saas ay tahay, marka maadaama Haaland xalay rigoor u dhaliyay, ogow Messi marka Haaland wuu bareejiyay rikoorkii Messi, 5 gool uu Champions League ka dhaliyay, isaga iyo Adriano way ka wada dhaliyeen, laakiin Messi iyo Haaland baa labada ciyaartoy knock out ka dhaliyay 5 gool Champions League. Balse Messi waa ciyaartoy oo kaliya taariikhda ee shanta gool Champions League ka dhaliyay hal penalty aanu ku jirin bay ahayd, maadaama Haaland istiisu ay hal penalty ugu jirtayo. Taa waa taa ugu marka. Laakiin Haaland wuxuu kaga fiican yahay Messi iyo ninka kale Adriano iyo inuu Champions League 5 gool ka dhaliyay taariikhda. Haaland wuxuu ku qaadatay xalay yaa inuu 5 gool ku dhaliyo 57 daqiiqo, laakiin Messi wuxuu ku qaadatay 84 daqiiqo, Luis Adriano wuxuu ku qaadatay 82 daqiiqo. Marka cunug cunug ma aha, markuu Guardiola ku dhaco cunugan wax ka madax fudud ma arkaysid. Weliba xalay xitaa isagoo ka kulmaya Rooney buu kaga sarmaray dhanka goolasha Champions League. Wiilkan isagoo 5 kulan ciyaaray Champions League 31 gool ayuu haystaa, halka Rooney 85 kulan uu ciyaaray taariikhda Champions League haysta 30 gool. Marka raggii weynaa oo dhan ayuu kulmo yar kaga gool badanaya Champions League. Xitaa wuxuu haystaa hat-trick kaga badan taariikhda Champions League intay dhaliyeen Champions League hat-trick Thierry Henry, Ronaldo Nazario iyo Wayne Rooney. Isagoo 22 sano jira oo laba kumeydii dhashay ayuu ninkan saan u wacdaraynaya ka warar oo uu kaga hat-trick baday Champions League ragaayo aad arkaysaan. Weliba waxaa jira laba ciyaaryahan taariikhda Champions League yaa 10 gool iyo ka badan ugu dhaliyay Champions League laba koox oo kala duwan, Lewandowski Dortmund iyo Bayern Munich ku sameeyay midda, Haaland Dortmund iyo Man City midda ku sameeyo. Waa arrinka, waa ninka haye. Weliba laakiin Man City ma jirto koox Ingiriisa taariikhda oo iyagu kaga fiican, yacni ma jirto in homeka lagu ahaado ama guriga Man City ay gurigooda ku ahaadaan unbeaten Champions League yaa waqti dheer, 24 ciyaarood Man City unbeaten ku tahay gurigooda. Marka taariikhda iyaga iyo Arsenal waxa weeyaan waa labada kooxood ugu unbeaten ka dheer Premier League ka socda weeyaan. Arsenal oo kale 2004-tii 2009-kii ayaa gurigooda lagu garaaci waayey Champions League. Cityna hadda 24 kulan weeyaan iyana oo waxa weeyaan City iyana ay gurigooda unbeaten ku tahay laga soo bilaabo 2018-dii ilaa 2003-dii bay unbeaten ku yihiin. Marka City iyo Arsenal ba labaduba waxaa ka maqan inay koobka qaadaan baa ka maqan weeyaane, rikoor fiican bay haystaan. Waa labada koox ugu fiican rikoorka Ingiriiska haysta weeyaan. Kuwa aan rikoorkaas haysan Champions League haystaan, iyagiina waxa sameynaya ma haystaan. Cala ayi xaal, marka taariikhda kooxaha Champions League ugu historyga ugu unbeaten dheer gurigooda aan lagu garaacin waxa weeyaan Barcelona 38 ciyaar unbeaten ku ah gurigeeda 13-dii ilaa 20-kii. Bayern Munchen oo ay ku ahayd micnaha Bayern Munchen laba sagaal kun ku unbeaten ku ahayd gurigeeda 98-dii ilaa labadii la sagaal kulan weeyaan. Arsenal iyo marka Man City waxa weeyaan 24 kulan weeyaan. Intaana waa intaa uguna kooxdii ugu labadii jeer ugu dambeeyay aan aragnay Champions League 7 gool laga dhaliyay Man City bay ahayd, 19-kii Schalke ka dhaliyeen, Leipzig bay ka dhaliyeen 2-3-dii, iyana waa kaayo laba Jarmal bayna ahay. Ogow Gvardiol ninkii ah xalay hal waa awoodi waayay hal jilaaf xataa inuu sameeyo ya ama hal qof inuu kubaddu ka dhex gal xitaa wuu sameyn waayey. Waa ninkii toddobaadka kulankii hore kacsanaa. Marka kooxdiisa kooxda City doondoonaysa ee xagga dambe inay qaadata la filayo xalay taageerayaasha hortiisa ee cusub, taageerayaashiisa cusub ee Man City laga yaabo xagga dambe inuu ka hoos ciyaaro iyaga. Xalay waxa weeyaan taageerayaasha hortooda interview fiican loogama qaadin baa leeyahay ninka, yacni bandhig fiican kuma samayn oo muujinaya inuu u qalmo Man City. Laakiin weli daacadii waxaa leeyahay Man City ninkan aad buu u doonaysaa, targetkooda buu yahay. Guardiola ninkan aad buu u xiisanaya xagga soo socda. Weliba Jurgen Klopp iyo Liverpool way doonayaan, balse Jurgen Klopp iyo Liverpool waxay doonayaan baa leeyahay xoogga saareen inay qaataan ciyaartoy qad dhexe. Jude Bellingham baana bartilmaameed u wax baa leeyahay runtii, sidoo kale Mason Mount iyo Nunes. Marka Liverpool difaac kuma weerarsanee, qad dhexe bay xoogga saarayaan baa leeyahay. Oguna ninkan Gvardiol qiimihiisu wuxuu yahay 115 milyan hadday iibinayaan Washiyaanka. City iyo Liverpool waxaa la sheegay inay indhaynayaan xaaladda Gaviga yar ee banooni dhulka ku ciyaaraya madaxaynaya ayay doondoonayaan baa leeyahay, sababtoo ah waxay labada koox aad ula socdaan baa leeyahay xaaladda ninka ka, sababtoo ah ninkan ilaa hadda Barcelona way diiwaangelin la'dahay.
Ya oo kooxda way ku guuldareysanaysaa baa leeyahay register garayso 100%, yacni sharciga La Liga baa u diidaya nimanka xaaladda dhaqaale dara iska haysta. Diiwaangelintii ninkan xataa way laayihiin, walow ninkan uu kooxda u saxay heshiis ilaa lagu laatay lix. Waxay taas ku cadaynaysaa inuu kooxdu rabo, balse waa la diiwaangeliya. Taas waxay ka dhigan tahay marka kooxa badan Yurub oo ay kooxaha Ingiriis ku jiraan baa ninkan xiiseynaya. Ibrahimovicna weli isagoo 41 sano jira ayuu waxa uu leeyahay weli waan u ciyaaraya xulkii. Waxay wararku sheegayaan in macalinka waddanka Swedish uu doonaya baa leeyahay runtii Ibrahimovic inuu xulka ugu ciyaaraha soo aadan ee Israel lagu laatay afar, ciyaaraha ay la ciyaarayaan Belgiumka iyo Azerbaijan. Ibrahim waa ninka ugu goolasha taariikhda waddanka kan. Waxaa la filaya baa leeyahay odag in loo wici doono maadaama dhawaan dhaawac ka soo laabtay runtii. Marka marbuu ciyaaruhu ka fariistay dib baa loo wacay, haddana inuu aadi karaa la filaya. Garnacho waxaa leeyahay Manchester dhaawaca soo galay, wiilkii bedel ku fiicnay markuu kusoo galo ciyaarta goolka dhalin jiray, ciyaaru furdaamin jiray, cunug cunug maan u hayne waa Cristiano Ronaldo sidiisoo kale usoo baxay. Markuu Ronaldo soo baxay oo kale wiilkan u muuqday sidiisoo kale inuu noqonayo. Hadda wiilkii dhaawac baa lagu sheegay oo maalin soo gaaray ciyaartii ugu dambeysay Southampton. Waliba waxaad arkaysa isagoo biro ku boodaya, marka baabkiisa baab yar maan baa le. Marka ninkan xataa nasiib dara ku dhacday, xulkiisa ayaa looga wac maalin isagii Messi iska garab ciyaaraan, hadda ma noqonayso. Midda kale wiilkan waxaan isleeyahay isagii Messi isku fiirinaysa ileen wiilkan Messi wuxuu qabaa Ronaldo. Marka Messi xulka waa looga wacay, kana waa looga wacay, bal ilaahba kala wareejiyay, labada ismaba arkayaanba. Oo wiilka runtii xogaa walba waxa la waraad ma falan tahay, maxay tahay Argentina baa tahay waa Ronaldo in la yiraahdo kolba laga yaabay, laakiin maba hadda xulka ma aadayo. Marka ninka Maalweed hadda marka wuxuu seegaya ciyaaraha Panama iyo wadanka Argentina ay ciyaarayaan labada ciyaar soo aadan. Sidoo kale wuxuu seegi karaa ciyaaraha Betis oo Man United ciyaari doonto iyo Fulham ayuu seegi karaa runtii ya iyo FA Cup kuba. Marka waxa weeyaan ciyaaraha inuu maqnaan karaa la filay. Wiilkii dhaawac baa soo galay. Wiilkan mugtahay xulka daayirku waa laga soo saaray oo kooxda kooxda loo soo dayacsiiyey. Tani markaasna shan gool uu kooxda u dhaliyay, shan gool kooxda u caawiyay, afarna uu u dhaliyay. Runtii wuxuu ahaa wiil lagu baxsan jiray buu ahaa. Midda kale Vieira wuxuu sheegay wax walba inay u sameynayaan sidii ay kooxda ugu celin lahaayeen Wilfried Zaha oo ay kooxda Etihad ee Sacuudiga doonayso, 9 milyan sanadka usoo bandhigtay. Halka Ivan Toney, taageere 24 sano jiro Ingiriis oo maalin weyd social media yaa ku caayay runtii ama ku faquuqay, waxaa hadda laga ganaaxay ciyaaraha gudaha Ingiriiska ka dhacay oo dhan muddo 3 sana inuusan soo geli karin. Ya derbigan kasoo booda ma jirto, haddii lagaa ganaaxo waa lagaa ganaaxay. Africa le jacbur laga heli karaa, macnaha Africa le la iska jacburi karaa. Haddii garoonkan lagaa diido kaasaad geli kartaa, ama koraad kasoo booday ama koa kusoo wada xor ninkan loo fuuti iyo maskara loo cira lagu dhuumay iyo no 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 no. Africa le wax la jacburin karaa, macnaha sharci la jacburina maba jirtaba. Nidaam waa nidaam, si kalaa loo jacburina maba jirtaba. Hadda taageerahan 3 sano garoomada Ingiriiska laguma arki karo runtiyo. Ya warkaas war cad waa dad adduunyo dhaqdo, waa dadkan dad adduunyo samaystay, waa 100 sano ka hore qori iska dhigeen. Africa weli waa wareersantahay, weli isku haystaan bahalka, isku haystaan weli. Ugu dambeyntiina Aaron Ramseyna waxaa loo magacaabay kabtanka xulka, waxaa loo magacaabay Walise kadib markuu ciyaaruhu ka ritaar garoobay Bale. Laakiin ma oga dadkan ninka kabtan ka dhigteen cisbitaalle waa beri u dhaawacmaya oo caafimaad uu ku ciyaara ma qabo. Nabadgelyo.